Kulan wacan daawad meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada. Muuqaalkan gaarka ayaa waxaanu kaga hadli doonaa filimada box officeka la saari doona ee saacado un ka harsan ee Laal Singh Chaddha iyo sidoo kale Raksha Bandhan ee kala wadaan Aamir Khan iyo sidoo kale Akshay Kumar, waxyaabaha laga filan karo. Haddaan ku bilaabno, ganacsiga ay sameyn karaan filimada Laal Singh Chaddha iyo sidoo kale Raksha Bandhan ayaa ah mid ka liidan kara ganacsiyada ay sameeyeen filimka Bhool Bhulaiyaa 2 marka loo eego ganacsiga la siman maalintiisa Isniinta ee isbuuca koowaad la dhaho. Laal Singh Chaddha ayaa la aaminsan inuu keeni karo lacagdan 83 karoor, waana mid xitaa la siman sida la sheegay 7da beri. Dhinaca kale, Raksha Bandhan ayaa ah film aan waxba laga filan karin sida ay box office aaminsan tahay, waxayna raacisay inuu noqon doono sida Akshay Kumar filimkiisa dambe ee Samrat Prithviraj. Ku darso oo ay dhici kartaa in filimka uu ka fiicnaado Laal Singh Chaddha marka loo eego lacagta filimka lagu maalgeliyay, waayo Raksha ma ahan filim lacag badan lagu maalgeliyey. Laba film ayaa ah kuwa la hadal haya, wax la yaab ahna ma ahan in daawadayaasha koowaad ay tahay mid go-aamin kara dhacdada taagan, sida filmadani ku dhacday Samrat Prithviraj, Shamshera iyo sidoo kale Bachchan Pandey, kuwaas oo keeneen isku darkooda 10 karoor. Laakiin filmadan ayaa keeni kara 12 karoor marka loo eego inuu jiro fasaxyo maalinta walaalaha India laga xusay Raksha Bandhan. Maalinta fasaxa waxaa lacag badnaa kara Laal Singh Chaddha oo shaashadaha multiplexka ku xoogan, waana meelaha uu ku xoogan yahay Aamir Khan filimadiisa. Bollywoodka waxaa laga filinaya furasho maalintiisa koowaad ee filimada inay ku furmaan lacag dhan 25 ilaa iyo 30 karoor, laakiin waxay u muuqataa mid aan laga filan karin. Waxaa kaloo filimka Laal Singh Chaddha loo saadaaliyay inuu maalintiisa koowaad ku furmi karo 17 ilaa iyo 20 karoor, laakiin cidna ma diidan in 10 ilaa 12 karoor uu ku furmi karo xaaladan taagan awgeed. Sida fudud marka loo dhigo, filim kasta uusan qaban racfaan bilowga ah marka waa inuu hoos u dhac heer macquul ah maalin ku furmaa, taasina oo dabooli karta yaraanta waqtiga maanta. Halka labada filim ee Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan kuma haystaan racfaan daawadayaashiisa hore ah. Haddaba sida guud filmadani ayaa keeni kara lacaga iska macquul ah, iyadoona marka loo eego saadaanta la sameynayo, haddana go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale daawadayaasha filimka. Haddii ay sheekada filimka ay la dhacaan ayaa waxay ka dhiganaan doontaa in filimka uu noqdo mid lagu soo yaaco oo lagu jabo lana daawado. Haddii uu noqdo mid ay daawadayaasha soo dhaweey waayaanna, ay dhici karto in filimka aan loo soo daawasho tegin. La arki doono filimada Laal Singh Chaddha iyo sidoo Raksha Bandhan cidda box officeka ku guuleysata. Dhinaca kale, marka laga soo tago box officeka, goormaha filmadani la saari doono OTT-ga? 11-ka Agoosto ayaa maalin muhiim u ah labada jilaa Akshay Kumar iyo sidoo kale Aamir Khan, waayo filmadooda ayaa la wada daawan doonaa. Waana mid kaloo murugo leh in filmadan ay isku dhacayaan. Iyadoo ay taagantahay in filmada ay haysato abaara xagga guusha ah, ayaa filmada India waxay la tacaalayaan in lacago badan ay ka sameyn karaan box officeka. Mana yihiin labadan filim kuwa abaarta ka qaadi kara Bollywoodka? Aan eegno filmadan goorme ayaa lagu soo fasaxi doonaa OTT-ga, ayaa ah meelaha online-ka lagu daawado filimada sida ZEE5, Amazon iyo Disney Plus Hotstar. Filimka Raksha Bandhan ayaa waxaa wararku sheegaya in OTT-ga la saari doono bisha November, waxayna film sameeyaasha sugi doonaan ilaa 3 bil kadib OTT-gana lagu soo fasixi doonaa. Waxayna dhaheen: "Waxaan rajeynaynaa in filimka digitalka lagu soo fasixi doono 3 bil kadib, taas oona siin karta fursad uu tiyaatarada kusii saarnaado." Halka filimka Laal Singh Chaddha oo Aamir Khan qudhiisa xaqiijiyay in filimkan aanu lagu soo fasixi doonin OTT-ga ilaa iyo 6 bilood, maadaama uu sheegay in filimku uu yahay mid tiyaatarada loogu talagalay. Wuxuuna yidhi: "Sababta hadda taagan ayaa ah in muhiimadda filimka uu yahay in lagu soo fasaxo tiyaatarada iyo inaanan u kaadino 6 bilood kadib, sidaasna aan ugu soo fasaxno OTT-ga." La arki doona waxyaabaha filmadani ay ka qabtaan box officeka iyo rajada laga qabi karo iyo inay abaarta Bollywoodka ay ka saari karaan, iyadoo isbuucyada soo socdana filmo kale ee soo socdaan oo ka mid yahay filimka Leega ee wadaan Ananya Panday iyo sidoo kale xidiga Vijay Deverakonda, oona ah pan India movie, oona markii ugu horeysa oo filim Bollywood uu kasoo muuqan doono. Waad ku mahadsantihiin daawadashada. Haddii aad ka heshna, la wadaaga asxaabtaada.